Kusoo dhawaada xulashada wararka iyo warbixinada caalamka, sirdoonka iyo wararka diblomaasiyadda. Qaybtan waxaan uga hadli doonaa sir laga helay qaabkii loo dilay Saadaam Xuseen, cidda kashiftay iyo kulamadii qarsoodiga ahaa ka hor inta aan la soo qaban. Maxaa dhacay? Maxaad ka og tahay subaxii guduudnaa, xogta xabsigii uu ku jiray iyo qabriga Saadaam Xuseen? Mahadsanidin daawadayaal, aan ku bilowno. Saadaam Xuseen, madaxweynihii hore ee Ciraaq, waa mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu hadalhaynta badnaa uguna caansanaa ee dunidan soo maray qarnigii hore iyo qarniganba. Wuxuuna dagaal ba'an la galay Maraykanka oo wakhtigaas ka itaal roonaaday Midowgii Sofiyeed, iskuna arkayay quwad aan la hor istaagi karin. Maraykanka oo u dan lahaa geeska iyo shidaalka dhex ceegaaga dhulka Ciraaq ayaana si ay u weeraraan waxay marmarsiyo kaga dhigteen middaas in Saadaam Xuseen uu haysto hubka waxgumaada ee nukliyeerka, sidaasi awgeedna waajib inay tahay in la weeraro, iyadoona weerarkaas Maraykanku ku garabsiinayeen dowlado ay ka mid yihiin Ingiriiska. Inkastoo ay beenowday arrintii ahayd in Saadaam haysto hubka nukliyeerka, haddana arrinkaasi Maraykanka kama aysan celinin joogistiisa dhulkaas, iyadoona ilaa maantadan la joogo ku sugan, danahooda gaarka ahna ka fushada. Haddaba kanalka Aljaziira ayaa waxa ay maqaal dhinacyo badan taabanaya ka diyaariyeen xogo qarsoonaa, kuwaas oo dhowaan la shaaciyey, misna ay sheegeen dad xog ogaal u ahaa xilligii la qabanayay Saadaam Xuseen. Waxayna xogahan ka warbixinayaan sida looga been sheegay qabashadiisii iyo arrimo kale oo muhiim ah. Maqaalkii Aljaziira oo dhammaystiran halkan kaga bogo. Muddo haatan laga joogo 17 sano, taariikhduna ay ahayd subaxnimadii 13-kii Disembar 2003-dii, ciidamada Mariiniska Maraykanka ayaa fuliyey howlgal gaadma ahaa, kaasoona sabab u noqday inay gacanta ku soo dhigaan madaxweynihii hore ee Ciraaq, haatanna geeriyooday, Saadaam Xuseen, Allaha u naxariistee. Bayaan ay soo saareen ciidamada Maraykanka wakhtigaas ayaynu ku sheegeen in howlgalka ay ka qayb qaateen boqolaal ka mid a ciidamadooda, gaar ahaan guutooyinka sida gaarka u tababaran, si ay u fuliyaan howlgalka lagu soo qabtay Saadaam Xuseen. Waxayna sidoo kale sheegeen in Saadaam ka soo qabteen god dhulka hoostiisa ku yaallo, meel u dhow beer ku taalla goobta la yidhaahdo Tigriid, oo ah xarunta degmada Salaaxudiin ee dhacda waqooyiga magaalada Baqdaad. Sidoo kalena waxay sheegeen in lacag kaash ah iyo hub uu watayba ay soo qabteen. Balse bayaankan ay wakhtigaa soo saareen Maraykanka waxa uu ahaa mid shaki badan ay ka qabeen Ciraaqiyiinta, waxayna aaminsanaayeen shacabka Ciraaq in Saadaam Xuseen laga soo qabtay xarun aad loo ilaalin jiray, misna ku taalla dhulka hoostiisa, waana xarun uu Saadaam Xuseen u sameeyey in uu ugala kulmo hoggaanka dowladdiisa iyo saraakiisha ciidankaba, iyadoona xaruntan goob shir u ahayd ka hor inta aan la soo qabanin Saadaam Xuseen. Waxaa jireen goobo badan oo loo diyaariyey ka hor inta uusan dhicin weerarkii Maraykanka ee Ciraaq, iyadoona ujeedka laga lahaa goobahan qarsoodiga ah ay ahayd in xarun u noqoto hoggaanka dowladda Ciraaq, gaar ahaan Saadaam Xuseen iyo ku-xigeenkiisii, haddii ay xaaladda cakiranto. Waxaana arrinkan daaha ka qaaday wariyaha lagu magacaabo Mustafa Kamil. Mustafa Kamil oo u warbixinayay kanaalka Aljaziira ayaana isaga oo ka hadlayay nuuca ay ahaayeen xarumahan qarsoodiga ee loo diyaariyey madaxda Ciraaq ka hor weerarkii Maraykanka ayuu sheegay in qaarkood ay ahaayeen guryo cidlaah oo aysan cidi degganayn, halka qaarka kalena ay ahaayeen guryo baadiye ah iyo dhulalka beeraha ku yaalla. Weliba qaybtan guryaha waxay ahaayeen kuwo iska basiid ah oo aanan marnaba laga shakin karin in hoggaanka Ciraaq ku dhuumaalaysan karaan. Mustafa Kamil oo hadalkiisa sii wata ayaana yidhi: "Shaki kuma jiro markaad bartanka kaga jirto duruuf ah inaad halis ku jirto oo ay kugu kallifayso dhuumasho, balse arrinkan ah in Saadaam Xuseen uu ku dhuumaalaysanayay xarun qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ku taalla waa mid aanan waxba ka jirin oo aanan sax ahayn." Mustafa Kamil oo wakhtigaas ahaa ku-xigeenka agaasimaha wargeyska Jamhuuriya, misna ku hadli jiray afka dowladdii Ciraaq ee wakhtigaas, ayaana ka sheekeeyey arrinkan, isagoona xiganayay shakhsiyaad aad ugu dhodhowaa Saadaam Xuseen. Wuxuuna sheegay in Saadaam Xuseen uusan marnaba hal guri 2 maalin oo xidhiir ah ku qaadanin, inta badanna wuxuu ahaa mid hadba meel u guura. Goobtii lagu qabtayna wuxuu tegey maalmihii goobtii lagu qabtayna wuxuu tegey maalintii la qabtay maalintii ka horraysay. Mustafa ayaa sheegay in goobtaasi ay ahayd beer ku taalay goobta loo yaqaano Aldowr, taasoo u dhow magaalada Tikriid ee dhacda xeebta webiga Dijla. Isagoona hadalkiisa sii wata ayuu sheegay.
In goobtan lagu soo qabtay Saadaam Xuseen ay astaan qaasa u ahayd madaxweynihii Ciraaq, waayo waxay aad ugu dhoweyd goobtii uu kaga tallaabay webiga Dijla sannadkii 1959-kii, waana xilligii uu ka qayb qaadanayay iskuday lagu shirqooli rabay ra'iisul wasaarihii Ciraaq ee wakhtigaas, Cabdulkariim Qaasim. Saadaam Xuseen ayaa ahaa shakhsi ku soo koray nolol adag, sidoo kalena aanan jileec aqoonin. Dhammaan marxaladihii noloshiisana duruuf adag ayuu ku soo noolaaday. Sidaasi awgeed wax dhib ah kuma aysan ahayn inuu la noolaado duruuftaas degdega ahayd ee uu wajahay xilligii la qabanayay Subaxii Guduudnaa. Saraakiisha ciidamada Maraykanka ee howlgalkan fuliyey ayaana waxay howlgalka ugu magac dareen Subaxii Guduudnaa, wuxuuna howlgalkan yimid kadib markii muddo 8 bilood ah raadis ku wadeen Saadaam Xuseen, iyadoona hawsha raadinta ay bilaabatay 9-kii bishii Abriil 2003-dii, waxaana gacanta lagu soo dhigay 13-kii bishii Disembar ee isla sannadkaas 2003-dii, sida uu sheegay taariikhyahanka reer Ciraaq ee Daariq Xarbi. Daariq oo u warramayay kanaalka Aljaziira ayaana waxa uu intaas ku daray in howlgalka lagu soo qabtay Saadaam Xuseen uu ahaa mid la wariifay, kadib markii mid ka mid ah raggii ka agdhowaa Saadaam Xuseen uu la xiriiray saraakiishii Maraykanka ee baarista Saadaam ku howlanaa, isagoona khiyaano sameeyey, wuxuuna saraakiishan siiyey xog xasaasi ahayd, misna u suurtogelisay in Saadaam Xuseen soo qabtaan. Isagoo warkiisa sii wada ayuu waxa uu sheegay in Saadaam Xuseen marnaba isku dayin wax iska caabina markii la qabanayay, sidoo kalena xaaladda uu wakhtigaas ku sugnaa ma aysan ahayn mid dabiici ah, mana la garanayo waxa arrinkaasi sababay, haddii ay tahay daawo uu cunay ama in muddo dheer dhulka hoostiisa ku jiray. Daariq oo hadalkiisa sii wataa ayaana sheegay in Saadaam markii ay maxkamadda ku arkeen uu ahaa Saadaam Xuseenkii ay yaqaaneen, nin xooggan, miisaan leh, sidoo kalena dood adag geli jiray, isagoona wax walba oo ku saabsan ra'yigiisa sharrixi jiray, balse marnaba xaalka sidaas ma ahayn markii gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale warbixinada gaarka ah misna ka hadlayo qaabkii lagu soo qabtay Saadaam Xuseen waxay sheegayaan in soo qabashadiisa marnaba aysan wax luga ku lahayn khiyaano iyo wariifnimo uu sameeyey mid ka mid a raggii isaga ka agdhowaa, balse jawaasiista Maraykanka ay raad raaceen mid ka mid a raggii qaraabada la ahaa Saadaam Xuseen, Saajida Khayrullah, waxaana ninkan lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Cumar al Muslid. Sidoo kale Maxamed Ibraahim ayaa ka mid ahaa saraakiisha amniga ee ilaalin jiray Saadaam Xuseen, isagoona weliba bishii Abriil 2003-dii kala soo muuqday Saadaam xilli ay ku sugnaayeen goobta la yidhaahdo Al Acdimiya ee magaalada Baqdaad ka tirsan. Maxamed Ibraahim ayaana waxaa xiray ciidamada Maraykanka, kadibna waxaa la mariyey baaritaano xooggan, isagoona lagu cadaadiyey inuu sheego xog iyo macluumaad sabab u noqdeen goobaha laga filan karo inuu Saadaam Xuseen ku dhuumaalaysanayo, waxaana goobahaas uu sheegay ka mid ahaa goobta laga soo qabtay Saadaam Xuseen. Mustafa Kamil ayaa xaqiijiyey in ciidamada Maraykanka markii ay soo qabanayeen Saadaam Xuseen ay adeegsadeen gaas iyo kiimiko, isagoo weliba caddaymo arrinkaasi ku saabsan bannaanka soo dhigay. Xitaa wuxuu sheegay in kiimikadaas Maraykanka adeegsadeen muddadii ay howlgalka wadeen ay saameyn daran ku yeelatay dadkii lahaa beerihii ka agdhowaa goobta Saadaam Xuseen laga soo qabtay. Mustafa ayaa sidoo kale sheegay in sawirka uu ka soo muuqday Saadaam Xuseen xilligii la qabanayay ay ahayd mid iska cad inuu ahaa qof aan miir ku filan lahayn, sidoo kalena la daroogeeyey si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqiisa. Qofkii si dhab ah u yaqaano Saadaam Xuseen wuxuu ku xaqiijin karay inaysan marnaba suuragal ahayn Saadaam in xaalad caynkan oo kale uu ku sugnaado, dabeecadna uusan u lahayn. Saadaam xitaa markii la maxkamadeynayay iyo markii xukunka daldalaadda lagu filinayaba, labada goorba isagoo nin adag ah ayuu warbaahinta ka soo muuqday, waxayna caddayn u tahay in wakhtigaas xaalad dabiici ah ku sugnaa, balse markii lasoo qabanaya marnaba xaalad dabiici ah kuma uusan sugnayn. Saadaam Xuseen oo dagaal qaraar la galay ciidamada Maraykanka ee ku duulay dalka Ciraaq ayaa qorshihiisa waxa uu ahaa inuusan marnaba isdhiibin intay noloshu ku jirto, dagaal culusna mar walba la galo Maraykanka, isagoona ay u diyaarsanaayeen ciidamo hub iyo saanad militari, kuwaas oo ku doonayay inuu Maraykanka kaga saaro Ciraaq. Saadaam wuxuu wakhtigaas moodayey in ciidankiisa Maraykanka iska caabin doonaan muddo sannad ah, Balse marnaba maankiisa kuma uusan soo dhicin in sannadahaas ay noqon karaan keliya bilooyin. Sidoo kalena marnaba kuma uusan fakerin in isaga gacanta lagu soo dhigi doono. Saadaam Xuseen qorshe weliba oo uu lahaa waxaa fashiliyey dadkii isaga wariifay misna cadowgiisa uga hiiliyey, waana arrin dhabarjab weyn ku noqotay iyo in Maraykanka gacanta ku dhigaan isagoo nool, waayo Saadaam marnaba isma lahayn mid ka mid ah qoyskaaga ayaa ku jaajuusi doona, cadowgaagana la shaqayn doona. Kifaax Maxamuud oo ahaa qoraa, sidoo kalena ah siyaasi weyn, ayaa isagoo arrinkan ka hadlaya waxauu yidhi: "Marnaba maankayga kuma aysan soo dhicin qaabkan in loo soo qaban doono. Waxaan islahaa wuxuu hoggaamin doonaa ciidankiisa, wuxuuna iska caabin doonaa Maraykanka ilaa uu Ciraaq ka saaro ama dagaal lagu dilo, balse waxay u muuqataa inaan annaga marnaba ka warhaynin sariirta dhabta ah ee ninkan sugaysay." Kifaax Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in Saadaam Xuseen aaminsanaa in wejiyada dagaalka isbeddeli karaan wakhti kasta, wuxuuna u muuqday mid cadowgiisa wax la sugayo, balse wixii dhacay iyo qabashadiisii la qabtay ayaa wax walba soo gebagabaysay. Sidoo kale weriyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka ay ka been sheegeen hantida iyo hubka ay sheegeen in Saadaam Xuseen la soo qabteen markii ay soo xirayeen, wuxuuna sheegay in Saadaam wakhtigaas uusan hanti badan wadanin, sidoo kalena hub badan haysan, waxa keliya ee uu haystana ay ahayd biskooladiisii u gaarka ahayd iyo qori uu si shaqsi ahaana u lahaa, waxaana intaasi u soo raacay lacag lagu qiyaasay inay ahayd $700,000, taas oo ugu tala galay muqaawinadii ee dagaalka kula jirtay Maraykanka, mana ahan lacag badan oo la xusi karo. Haddii aynu eegno xabsigii uu ku jiray Saadaam Xuseen, Saadaam ayaa sida xog lagu helay wuxuu ku xidhnaa mid ka mid ah qasiryadii Ciraaq ku yaalay, halkaas oo uu sidii xabsi guri oo kale ah lagu hayay muddadii ay maxkamadayntiisa socotay. Sababta ay middaasi Maraykanka u sameeyeen ayaana waxay ahayd iyagoo xilligaas ku baaqayay in saxaafadda iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda falkooda suurad xumayso, tii ay jirtay in wakhtigaas aysan iska caabin kulul kala kulmaynin muqaawimadii Ciraaq. Sidaasi awgeed Maraykanka ayaa qaab macquul ah ula dhaqmay Saadaam Xuseen muddadii xukunkiisa socday, waxaana sidoo kale muddadaas Saadaam la kulmay saraakiil badan oo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugnaa ay ka mid ahaayeen. Saraakiishan ayaana Saadaam marar badan ay wada hadleen, iyagoona kala dooransiiyey laba wadda midkood inuu qaado. Midda koowaad waxay ahayd inuu muqaawimada Ciraaq ka dalbado joojinta dagaalka ay ciidanka Maraykanka ku hayaan. Waddada labaadna waxay ahayd haddii uu diido midda koowaad in isaga uu mari doono jid la mid ah midkii ay mareen Napoleon iyo raggii la midka ahaaba. Hawsha baarista Saadaam Xuseen waxaa gacanta ku hayay wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA da. In muddo ah ayayna Saadaam ka daba jiitamayeen, balse marnaba kama aysan helin wax ay doonayeen amaba waxa ay doonayeen. Muddadaasina Saadaam wuxuu ahaa mid dhankiisa iyaga la doodo, gardaradoodana hordhigo. Sidaasi awgeedna iyagoonan ee isaga siinin waxa uu doonayey, suuragal ma ahayn inay isaga ka helaan waxa ay iyaga doonayeen. Qabrigii Saadaam Xuseen. Saadaam Xuseen markii la daldalay kadib waxaa lagu duugay goobta loo yaqaano Al Cawjah, taasoo u dhow magaalada Tikriid, balse amar ka soo baxay wasaaraddii arrimaha gudaha ee Ciraaq wakhtigaas ayaa waxay amar ku bixisay in meydka Saadaam Xuseen laga raro halkan, sidoo kalena lagu duugo mid ka mid ah qabuurayaasha caadiga ah, si uu qabrigiisa u noqdo mid majhuul ah oo aysan cidna garanaynin. Dad badan iyo warbaahin badan ayaana horay xog uga raadiyey inay ogaadaan goobta dhabta ah ee uu Saadaam ku duugan yahay, balse middaasi way ku fashilmeen, iyadoona xukuumaddii Nuur Almaaliki ee wakhtigaas ka gaabsatay in wax jawaaba ka bixiso halka la geeyey meydka Saadaam Xuseen. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeennaa warbixinada caalamka, sirdoonka iyo wararka diblomaasiyadda oo aan ku soo qaadanay sir laga helay qaabkii loo qabtay Saadaam Xuseen, cidda kashiftay iyo kulamadii qarsoodiga ahaa. Intaan mar kale warbixinno caynkaana ku kulmi doono, nabadgelyo.